Qofka maanta fidnada Laasacaanood ku darsada qowl iyo ficil iyo maal, Ilaahayna aakhira waa weydiinaya, isna qalbigiisu degi maayo intuu nool yahay. Qabyaaladdu waa khabaa oo doqonnimada halka u dambaysa, hurinta dabka iyo fidnada meesha doonta ka hadalo.
Aqoon-yahanku ama qurba joogta dalka dibaddiisa jooga door ma ku leeyihiin dagaalka Laas?
Haa, su'aashaasi waa su-aal ahayd in iskeeda aan uga hadlno, waad ku mahadsan tahay. Waana runtii fariin halkan uga dirayno, ama qurbaha joogo ama dalka iyo qaranka gudihiisa ha joogo, meeshuu doono adduunka ha ka jooge, qofka maanta fidnada Laasacaanood ku darsada qowl iyo ficil iyo maal, Ilaahayna aakhira waa weydiinaya, isna qalbigiisu degi maayo intuu nool yahay. Waana dhibaatada ugu weyn ee maanta taagan, nacaraadka qabaliga ah ee uga sii daraya. Garaad xumo ka weyni ma jirto. Horta runtaan idiin sheegaya, qabyaaladdu waa khabaa oo doqonnimada halka u dambaysa, waxaanay dabooshaa qofka garaadkiisa. Nebigu alayh salatu salaam kumuu mathaleen xarwalwaal hadday qiimo leedahay. Laba xadiis buu nebigu alayh salatu salaam ayuu ku sheegay qabyaaladda xumaanteeda. Mid waxay maalintii qaswat Mustaliq ay munaafiq isku daray saxaabada, uu ka hadlay xadiiskii bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum dacuuha fainaha muntina, baleeg qadhmuun weeye buu yidhi. Xadiis kalena wuxuu yidhi, haddaydan iska daynin qabyaaladda iyo isu qaraaba kiilka xaaraanta ay isugu yeedhanaysaan, casabiyadda xarwalwaalka ayaa ka liidan doontaa. Markaa horta qabyaaladda miidiyaha la marinaya, dhalinyaroy inta ina maqlaysa, hala joojiyo, hala joojiyo hurinta dabka iyo fidnada meesha doonta ka hadalo. Maanta erayada la isticmaalaya, qabaa'ilkii waaweynaa magacyadooda la isticmaalaya, waxba kama jiraan, waa been, waxaas waxba kama jiraan. Dagaalkani waa muddo gaabanba, insha Allahu maantaba rajadiisi way muuqataa, insha Allah wuu dhammaanaya. Laasacaanood hadalka lagu celinaya siyaasiga ah ee waxna waxii hore waxna waxa dambe ee siyaasiga ahee Somaliland iyo Laasacaanood waxay isu noqon doonaan waa arrin masale caqliga u baahane, qori iyo xabadu ma
Waaya Cabdirashiid, adoo su-aasha u gudagelayeen inta ku weydiisay, aqoon-yahanku ama qurba joogta dalka dibaddiisa jooga door ma ku leeyihiin dagaalka Laas?
Haa, way ku leeyihin.
Waay, door
Way ku leeyihiin, way ku leeyihiin. Yani 24-ka sactii social media waxaa ku jira dad fidnadaa kicinaya, dad lacag soo guraya oo la ogyahay, door aan caadi ahayn bay ku leeyihin. Maaha taasoo qura. Horta sideedaba dee anigana dibaddan waa saad sheegteen, dadka dibadda jooga wanaag badanna waddanka way ku leeyihiin, oo dhaqaalaha u badanee waddanka lagu isticmaalaa qurbaha laga soo diraayo, dee taa way ku mahadsan yihiin. Laakiin inta xumaanta ka qayb qaadata waxaan leenahay ka jooga, ka jooga, xagga wanaagga ka shaqeeya.
Waay.